Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan maanta idiin soo gudbiyo xogta gobolka Sool, maadaama uu ka socday dagaallo iyo waxyaalo kaloo fara badani ay meesha ka socdeen. Sidaa ogtihiin, aniga inta badan waxa aan wax usoo gudbiyaa kolba sida ay dadku wax u rabaan. Haddaba su-aalaha ugu badan ee laysoo weydiinayey, maadaama social media hataa beryahan ay ku badatay, waa arrinka Tuulo Samakaab miyaa dagaal ka socda, Tuulo Samakaab yaa haysta? Arrimahaas ayaa aad dadku isoo weydiinayeen. Sidaa ogtihiin, haddii aan anigu iskiin baro, inta badan aniga dad qof dowlad iyo waxaas u shaqeeya miyihi, qof waraysta dad askara iyo waxaas miyihi. Inta badan waxaa aniga dhalinyartaas meelaha joogjooga ee shacabka ayaa inta badan xogahan halka kusoo bandhigo iyo barnaamijyada yare aan aragtida ka dhiibto. Anigu aragtiba meesha yar ku joogaayay, aragtida aan ka dhiibto ila wadaaga. Waayahay, waxaan doonayaa bal inaan idinka xog bixiyo, maadaama youtubere badan idinku yidhaahdeen Tuulo Samakaab dagaal baa ka socda, Tuulo Samakaab waa sidaa, dad ayaa mar dhexe xataa bulshada lasoo dhexgeliyey, dad ayaa ku dhintay. Sidoo kale waxa shaygaas maaragtay Tuulo Samakaab in lagu soo celceliyo, dee waxa weeye ujeeddada laga leeyahayna waan idiin bayaamin doonaa, waan idiin caddayn doonaa, iyo magaaladani siday tahay iyo xaaladeeda iyo sababta Sool oo dhan looga soo dhex socday Tuulo Samakaabna waan idinka dabageynayaa. Horta bal waxaad ila daawataan ninkan hadlaya, waxa uu joogaa Laascaanood, bal hadalladiisa ila eega ninkan.
Laascaanood wixii ka dambeeya, wixii ka yimaada adaa ka mas-uula. Anigoo ah xildhibaan ka soo jeeda degmada Laascaanood ee beesha Yaxye, waxaanu u diraynaa digniin kama dambaysa Cali Axmed Cilmi oo ku magac dheer Cali Afdheere. Ninkaasi wuxuu joogaa uu ku sugan yahay Tuulo Samakaab, Yogoori.
Tuulo Samakaab iyo Yagoori labada hay.
Gumays Oog intaa udhexaysa. Wuxuuna ka mid yahay ciidanka in Cambaashe ee meesha ku hadhay, waana atooraha filimka ee labaad. Ninkaas horaa loo qabtay, maalintii laga saaray in Cambaashe magaalada ayaa la qabtay. Wuxuu yimi odayaasha beesha, cuqaasha ilaa garaadka waa la keenay. Siduu u joogay haddana dib buu nooga baxsaday. Ha ogaado maanta inaan Yaxye iyo Dhulmaanta toonna badbaadinayn cid kasta.
Macnaha waxaan ka soo qaadanaa un qaabadda hadalkiisa umaynu soo qaadan inagu. Horta haddaba aan tu tagno horta xaaladdii gobolka Sool aan maanta idinka warramo. Xaaladdii gobolka Sool maanta aad iyo aad ayay u degan tahay, ilaa shalay hore wax dagaali kama dhicin. Haddaba Tuulo Samakaab sababta hadalka loogu soo celcelinayo aan idinka yara dabageeyo. Saa ogteen, youtubere waaweyn ayaa waxay ilaa shalay ilaa waxa daraad ilaa maanta ayaa waxay soo dhigayeen Tuulo Samakaab ciidan baa dul fadhiya, ciidankii SC baa tegey, waxyaalahaasaa tegey, halkaa iyo halkaa shacab baa lagu laayay, dad baa hub lagala wareegay, ciidanka Somaliland baa dad gaara hub kala wareegay. Waxyaalahaasaa idinku aad arkayseen. Haddaba soo fadhiiso, xogta si fiican u dhegeyso, waa tan xaqiiqdu. Horta Tuulo Samakaab waa tuulo meel halbowlaa ku taalla. Waa tuulo qabiil ahaanna marka la eego reerka la idhaha Dhulbahanta uu dego. Haddaba dadkan garaadada qaarkood ee dagaalka wada ayaa waxay u arkeen istaraatiijiyad dagaal meesha la idhaha Tuulo Samakaab in ay magaranaysaa istaraatiijiyad adiga halka inay magaranaysaa wax uga soo dhex bixi karaan, oo waxa weye hadday halkaa qabsadaan uu dagaalku aada u fiicnaanayo oo meel maaragtay halbowla ay tahay, taasoo ay aaminsan yihiin inay kala xidhayaan socodka isku socodka ciidanka qaranka Somaliland, maadaama Tuulo Samakaabo dhexda haystaan inay jari karaan xidhiidhka iyo waddadaas maaragtay halbowlaha ay jari karaan. Haddaba waxaa la doonaya qorshaha koowaad ee hadalkan loogu soo celcelinaya waxa uu yahay Tuulo Samakaab in laga qaxo, si la yidhaha dagaal baa ka socda oo dadkaas markaa dergedo kolba Tuulo Samakaab deemaha magaala saa usii weyn, taasoo marka laga qaxona qorshaha laga wadaa ama laga wataa ay tahay in aan la galo oo sidii imika Laascaanood oo kale guryaha loo dumiyey, ofeesyada looga dhigtay ay uga dhigtaan bahasho. Halkaasaa horta tuulahan Samakaabtan lagu soo celcelinayo, halkaasaa loogu soo celcelinaya. Haddaba Tuulo Samakaab yaa haya? Tuulo Samakaab waxaa haya ciidanka qaranka Somaliland oo weligiina hore u joogay. Sidaa ogtihiin, Somaliland meelba meesha ay kasii dambeyso way kasii ciidan badan tahay.
Inkastoo dee militarigu xaggan ku badan yahay, dee xaggaana ciidanku wuu joogaa ilaa iyo dee xadka kale ee aan la leenahay, ay Somaliland la leedahay Etoobiya. Markaa meelba meeshay kasii dambayso ciidanka Somaliland wuu kasii badan yahay. Beena faafay baa jira oo odhanaya ciidanka Somaliland waa intan Gooja Cadde ku sugan oo keliya. Taana waxaa beenaysay ciidankii Ceerigaabo ammaankeeda sugay, ciidanka Hargeysa jooga ee ku dabaaldegaya 18-kii May dhoolatuskii, ciidanka jooga Boorame een tirada lahayn, ciidanka Berbere jooga. Taas ayaa waxa weeye waxay dhalanteed ka dhigtay gobolka Solla bulshada Soomaaliyeed iyo indhaha Soomaaliyeedba u xaqiijisay inay ka dagaalamayaan ciidankii hore ugu sugnaa oo keliyata, oon habar lagu soo biirin. Hub in lagu soo biiriyo aniga ma odhan karo, laakiin habar kale laguma soo biirin meesha. Waayo, Tuulo Samakaab waxa ku sugan oo haysta ciidanka Ina Cambaashe iyo ciidamo kale oo fara badan, kuwaasoo teedsan ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo dee maaragtay xagga kale ilaa Wajaale. Marka ciidanka Somaliland ayaa meeshaas gacanta ku haya. Wax qallaansiimuu ka dhacay horta ciidanka garaadada qaar meesha ay tahargadka saarayaan, maadaama ay halkaa tahay lana rabo in shacabkaas Tuulo Samakaab iyo aaggaa ku sugan la khalkhalgeliyo, ayaa waxaa jirta in dadkan ay qaar la tababarayo ee aad aragtaan in la doonayo in halkaa la galo, in meeshaas labada la galo, oo hadda khidada baashu say waxu socoto waxay rabaan in baashu halkaa dagaalku ka dhaco oo wadadaas oo magaranaysaa dagaalku ka dhaco. Haddii wadada ay magaranaysaa ay qabsadaan, marka waxay aaminsan inay gadoon sameeyeen, laakiin maba aaminsana aniga inay qabsan karaan, sina inay ku qaban karaan ma aaminsani. Inay Gooja Cadda ka horeysaan anigu aaminsanay in Tuulo Samakaab la qabsado, waayo aniga qaacidooyinkaan aaminsanay waxay yihiin in ciidanka Somaliland si u kala dambeeyaan ay u badan yihiin. Markaas taas ayaa keentay in Tuulo Samakaab lagu soo celceliyo. Wax dagaaloo Tuulo Samakaab ka dhacay ma jiro, cid ciidana oo lagu kala sarreysiiyey oo darajooyinka sare loogu kala qaadayna ma jirto. Ciidankii hore ee joogay ee uu Ina Cambaashe ka mid yahay, ee taliyaasha kale ay ka mid yihiin, ee weligeedba ciidanka u ahaa ayaa Tuulo Samakaab ku sugan. Laakiin waa laga yaabaa inay dee ay marka dhankaas inay soo weeraraan, maadaama xaggaas dee hawdadkaa shishe ay dee horta Tuulo Samakaab dadka doonaya inay qabsadaan 90% dadka doonaya ka dagaalamaan waa ciidanka Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waxa uu ciidanka magaranaysaa ku haystaa, dadku been ayay aaminsan yihiin, Laascaanood wuu yimaadaa, laakiin 90% asaga hore saan idinku sheegay, qofka aan waxaan garanaynin aad ma fahansana, waa kala fikir dadka meesha isugu yimi. Waxa uu ciidankiisu inta badan joogaa hawdka iyo meelahaas shishu joogaa. Maalmo usoo soconayaaba inuu Tuulo Samakaab qabsado, maalmo ayuu inuu Tuulo Samakaab xataa ka dagaalamo uu usoo soconayana wadada ka yimaado. Marka isagaa dee manaa istiraatiijiyadan wata in Tuulo Samakaab laga dagaalamo, laakiin ciidanka Somaliland ayagoo diyaarsan ayay halkaa joogaan. Waynaynu ogaan doonaa oo aynu la socon doonaa waxay kasoo cusboonaada wadadaas, waxay kasoo cusboonaada. Laakiin wax dagaala oo ka dhacay Tuulo Samakaab ma jiro, wax qallaansaa oo ka dhacay ma jiro, dilal ka dhacay ma jiraan, shacab ka hadlay ma jiraan. Waxa weeye Tuulo Samakaab waxay u degan tahay si ay magaalooyinka kale ee Somaliland ee baaxadda weyne ay u degan yihiin. Taasna waxaan usoo qaatay ashkhaasta channelka ee ku xidhanaya gaar waxay iisoo weydiiyaan ka waran wadada sidaa sida. Weliba Tuulo Samakaab aad baa laisoo weydiinayay. Xogtaas yar anaa idinka waday, anaa idinka soo diyaariyey. Insha Allah inaad Tuulo Samakaab hata xog buuxda ka haysana waan aaminsanay. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee, share garee, commentigana wixii ra'yigaaga haddii Ilaah awoodda le uu yidhaahdo iigu reeb.